Wiilay gabar baa isguursaday.
Kow.
Marka markay isguursadeen, waa qiso dhabo anigu aan markhaati ka ahaa.
Oo halkeena.
Oo halkeenan ka dhacday. Marka dad dhalinyaro ah waxay ahaayeen, labadaba qof oo jaamacada dhigtay ahaayeen. Marka labadooda jaamacadaha markay dhigteen, marka dee wiilka jaamacadna waa dhigtaa, shaqo full time waa ka shaqeeya. Gabadhuna part time bay school full time bay dhigataa iyadu, laakiin ma shaqayso. Marka dee markii iskuulka laga wadiba, ninkii shaqadii kaleu sii aada. Marka maalin dhowr maalmoodba gabadhii waxay samaysay. Dee ilaa wixii moogtahay, isaga shaqadiina hadduu biilka bixinayo, iskuulkiina aadayo, isaga shaqadii baa u dheer iyo responsibilitygii. Iyadu marka waxay ahayd wixii guriga iyo cunadii iyo wixii kale ay ku aadan tahay inay qabato. Marka gabadhii mentalitygii westiga oo ahaa laba laba qofoo gurigoo degan baa nahay, madhee maxaan ku idhahdaa, cunada karisid.
Qaybtaada qabsan.
Karisid. Marka intii hore lasoo cusnaa, honeymoonka lagu jiray, marba meel baa laga soo qabsadaayo, marba qofkii rabaa ku tuuro, cunada ku tuuro. Oo maalintii dambaa marka waxaa dhacday in odagio daalan baa yimi. Markaasu wuxuu yiri, maxaan ku idhaahdaa, maxaa dhaca, cunana waada karin miya? Markaasi waxbay iska daawanaysa, waxay tiri, waxaa ma karna, ku tuuro, maxaa dhiboo leedahay, alaabtaada karsatid moogta. De nin saaka iskuul aaday oo shaqa ka soo baxay oo 11 habeennimo maraya.
Oo dareensan inuu reerkiisa u dagaalamay.
Reerkiisa.
Oo maantana soo dagaalayay.
Soo dagaalamayay.
Waa kow.
Xaaskiisoo maanta 2 o'clock ka soo baxday, iskuul ka timid ama 3 ka timid, oo ilaa 11 o'clock guriga iska dhex fadhiday, cunana uusan guriga u diyaarsanayn, waxna u oolayn.
Waa kow.
Xoogaa marka wuu xanaaqay, laakiin marka nin smart u ahaa, inuu challenge gareeyo wuu kala xishooday. Inta kariyey oo cunadii u kariyey ya oo wixii dhan sameeyey buu yiri, "Honey, ma gaajaysanta? Cunno ma ku siiyaa?" Sitiraha cunaa rabaa. Tu u guray buu u geeyey musta, tu u guray buu u geeyey.
Qaybteeda.
Qaybta u geeyey, haa.
Waa kow. Waa nin rag.
Nin rag. Markaas xaaskiisa way cuntay wixii dhan. Markay cuntay buu ilaan xoogaa dhig qofka si wax ugu sheegi lahaana dhib bay ku noqotay. Ilaa mar haddii lagu yidhi cunada karsa, ku tuuro, waxa kaloo ku xiga waa dagaal moogta, inaad tidhaahdi maanaa ileedahay iyo Buug la qalo.
Buuq la isla galo. Maanta dhan maxaa qabanaysaa?
Maxaa maanta dhan qabanaysay iyo in hawshaa la galo, dagaal baa bilowda. Marka wuu fakeray, wuxuu is yidhi, bahashan inta honeymoonka lagu jiro oo mataqaanaa aan ilmo la dhalin, haddaan problemka la xalinin ya waxba ma isbedelayaa.
Waxba isbedeli
Arrintii marka soo kufinayaa, mar raba inaan ku dheeraaday, qisa iska dheer ba iska hayde. Qisadii baa marka waxay dhacday maalin dambe wuxuu yidhi, "Keen aan, maxaan ku idhaahdaa, magaaladan aadaynaa, suuqyada Minneapolis ku yaala dhexdeeda." Ma fahamtay? Iyadoo la maray intuu dhexda soo qabsaday uu dhunkaday, ma garatay?
Xaaskiisii?
Ha.
Haye.